قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Kitaabkii الملخص المفيد لأحكام الصيام casharkii ugu dambeeyey weeyaan in sha Allahu tacaala. Waxaan ku jirnay zakaatulfitriga ayaan ku jirnay axkaamtiisa. Safxada 21aad ayaan ka bilaabaynaa. Waxaan ku jirnay, waxaan akrinay inta la bixinayo saac inuu yahay, waktiga waajibka ah waa sakada fitriga la bixinayo, waa waqtu wujuubi alfitrati, sakaatulfitriga waqtiga waajibka ay tahay, fahuwa nacam qabla guruubi ashamsi, qoraxdu intaysan dhicinin kor weeyaan, leylat alciid, habeenka ciidda. Huwa guruubu shamsi dheh, cafaaba yaabay maarta. Huwa guruubu shams, fa huwa guruubu shamsi. Ha, waqtiga waajibka waa qorax dhicitaanka leylat alciid, habeenka ciidda. Yani qoraxday dhacdo, waxaa loo jeedaa haddii qoraxdu dhacdo macnaheedu waxaa bilowday hilaalkii Shawaal. Soonfur markuu bilowdo ayuu waajib noqonaya habeenka la arkoba. Waa waqtu wujuubi alfitrati, fa huwa asagu guruubu shamsi, waa qoraxda dhicitaankeeda, leylat alciid, habeenka ciidda. Waa habeenka ay Shawaal bilaabato. Mar qoraxday dhacdo Shawaal la arko, waajib buu noqonayaa. Can Ibni Cabaas baan ka bilaabaynaa. Waa soo akrina kaas miya, Sheekh Cabdallah? Cafwan, raalli ahaada. Marka ma noqon doono casharkii ugu dambeeyey idan. Casharkii ugu dambeeyey noqon maayo. Baaraka Allahu fiikum. Aan arko xaggee baan ka bilownay. Nacam, wa can Ibni Cabaas aan ka bilaabayna miya, Sheekh Cabdallah? Baaraka Allahu fiik. Yani safxada 20aadaan ka bilaabaynaa. Wa can Ibni Cabaas, waxaan ku jirnay axkaamtii sakaatulfitriga. Wa can Ibni Cabaas, Cabdullahi ibni Cabaas waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, qaala inuu yihi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, ilahay rasuulkiisu waa waajibiyey zakaata alfitri, sakada sakaatulfitriga la yidhaahdo loo idaafeeyey fitrada, wuxuu nabigu u waajibiyey duhratan liajli duhra, tacliil weeyaan. Ciladii loo waajibiyey waa daahir in lagu nadiifiyo lisaa'imi, qofka sooman in looga dahiro, min allagwi, hadalkan faa'ida leh. Allagwi huwa alkalaamu aladi laysa lahu macna, hadalkaa iska hantaatacaya, iska hadalkii in looga nadiifiyo, iyo warafthi, afxumadii. Afxumadan waa dembigii iyo aflagaadadii iyo afxumadii waxuu sameeyey. Rafathiga waa la yidhahda, shukaansiga oo kale waa la yidhahdaa. Faida kaana soomu yowmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw shaatamah falyaqul inii imru'un saa'im, suu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inaan hadalkada qofka hadduu xadgudub ka dhaco soonka, waxa weeye sekada ayaa lagu dahiraa min arafthi, min allagwi warafath, afxumada, iyo wa ducmatan, wa ducmatan liajli ducma, quudin daraaddeedna waa loo waajibiyey sakaatulfidriga lilmasaakiini, masaakiinta in la quudiyo. Faman addaaha, qofkii gutay, qabla asalaa, salaada ka hor, salaatulciid, yani qof walba salaad buu leeyahay, waa dhici karta salaatulciidka qofku gadaal inuu udhigo, salaatulciidku intay jirayso dhammaanteed baa markaa noqonaysa, qofka mar buu dukadaa. Faman addaaha qabla asalaa fahiya zakaatun maqbuula, waa saka la aqbalay weeyaan. Waman addaaha, qofkii bixiyey, bacda asalaa, salaada gadaasheed qofkii bixiyena, fahiya sadaqatun min asadaqaat, waa sadaqa sadaqooyinka kamida weeyaan. Sadaqa un bay unoqonaysa, laakiin zakada unoqonaysa waa qofkii xadgudbay, saan arki doono. Wa jinsu lwaajibi, wax jinsiga waajiba, nooca waajiba, fi lfitrati, sakaatulfitriga nooca waajibaahi, huwa tacaamu laadamiyiin, waa bini aadamku raashinka uu cuno weeyaan, oo min tamrin, timir ah, aw burin ama bur ah, aw ruzin ama maaragtay ama garanaysa bariis, aw zabiibin ama zabiib. Zabiibtu waa canabka la qallajiye weeyaan, raashin bay noqotaa. Aw aqatin, aqat waxaa la yidhaahdo maarata caanaha la fariisiyey, caano waxa weeyaan la fariisiyey weeyaan. Qaar baa yidhi aqadku waa caano boro. Marka waxa weeyaan waa caanaha la fariisiyey weeyaan, aw gayriha oo min dacaami bani aadam, raashinka bini aadamka ah.
Ayaa dhammaantiis. Falaa yujzi'u, kuma filla, ikhraaju dacaami albahaa'im, xoolaha raashinkooda in la bixiyaa kuma filla, inuu qofku maar sakaatulfitr u bixiyo, xoolo raashin la siiyo. Lianna anabiya sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeele nabigu faradaha waa waajibiyey ducmatan lilmasaakiin, masaakiintu raashin ay cunaan ayay ma garanaysaa, laa lilbahaa'im, xoolaha maya. Walaa yujzi'u ikhraajuha min athiyaab, dharna lagama bixin karo, dhar maar sakaatulfitri lagama dhigi karo, walfurush gogol lagama dhigi karayo, walawaani weelal lagama dhigi karayo, walamticati maacuunna lagama dhigi karayo, iyo wakayriha oo mima siwa dacaami alaadamiyiin, raashinka bini aadamka aan ahayn. Lianna anabiya sala allahu calayhi wasalama faradahaa, nabigu waa waajibiyey, min aطacaam ayuu waajibiyey calayhi salaatu wasalaam, raashin buu ka dhigay, ma garanaysaa, saacan min tamrin, xadiiska Cabdullahi bni Cumar ranay kusoo marnay, min aطacaam. Falaa yutacaddaa, la gudbi maayo, laga gudbi maayo maa cayanahu rasuul sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu gooyey calayhi salaatu wasalaam. Walaa yujzi'u, kuma filla, ikhraaju qiimati aطacaam, raashinka qaymihiisii in la bixiyo. Yacni meeshii layga rabay inaan saac raashina siiyo, saacii raashinka intuu suuqa ka joogo miskiinka ma siin karayo, gacanta u gelin maayo. Maxaa yeeley waa taasi waa qiimo weeyaan ee ma aha raashinkii maarta. Marka sida saxiixana walaa yujzi'u gudi maayo ikhraaju qiimati aطacaam, raashinka qiimihiisii gudi maayo, lianna dalika, maxaa yeele midkaasi waa khilaafu maa amara bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu amray bay khilaafsan tahay. Waqad habata canhu sala allahu alay slam, nabiga waxaa ka sugnaaday annahu qaal, inuu yidhi: man camila, qofkii sameeya, camalan camal laysa calayhi amruna, amarka naga uusan ahaan dushiisa anaan amrin, fahuwa raddu, waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Walianna ikhraaja alqiima, maxaa yeelay qiimaha la bixiyo, intii raashinkii bedelkiisa qiimihiisa la bixiyaa, mukhaalifun, wuxuu khilaafsan yahay, licamali saxaaba, saxaabadii rasuulka camalkooda buu khilaafsan yahay, radia allahu canhum, xaysu meeloo kaanuu ay ahaayeen yukhrijuunaha, inay zakaatulfitriga bixin jireen, saacan min طacaam, saac oo maaratay suus oo raashin ay bixin jireen. Waqad umirnaa, waxaana la faray, biiqtidaa'ihim, ku dayashadooda ayaa ilaahayna na amray subxaana wa tacala, saxaabada rasuulka inaan ku dayanno. Iqtaduu alladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar, isagoo rasuulku yidhi calayhi salam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, caduu calayha binnawaajid. Ilahayna qur-aanka wuuna amrayo, ilahay jala wacala qur-aanka wuxuuna yidhi: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu wayatabic gayra sabiili lmu'miniin. Muminiintu waa saxaabada rasuulka alayh salam. Awalan umirnaa, waxaana la faray, biiqtidaa'ihim, kudayashadoodana la faray. Waliana zakaata alfitri, sidoo kale sakaatulfitrigu, cibaadatun mafruuda, waa cibaado la waajibiyey, min jinsin mucayan, jinsi la yaqaan baa laga waajibiyey oo raashin la yidhaahdo. Falaa yajuzu, gudi maayo, ikhraajuhaa, ka bixitaankeeda, min gayri ljinsi almucayan, jinsigii la cayinay sharcigu gooyey mooyaane jinsiga in laga bixiyo. Kamaa laa yajuuzu, saysan gudaynin, ikhraajuhaa, bixitaankeeda, fii gayri waqti mucayan, waqtiga la cayinay waqti aan ahayn in la bixiyo. Waqtiga ayaa loo gooyey, jinsi baa loo gooyey, waa in la ilaaliya waqtiga lagu bixiya, jinsigan lagu bixiyaa. Waliana ikhraaja alqiima, lacagta la bixiyo ee qiimaha la bixiyaahe, yukhriju alfitrata, sakaatulfitriga wuxuu ka saarayaa, can kowniha, ahaanshaheeda, shaciiratan daahira, shaciiro muuqata inay tahay, ilaa kowniha sadaqatan khafiya, sadaqa qarsan buu u bixinaya. Waxa weeyaan lacag haddaad siidoon jeebka iska gasheen la arki maayaba. Meeshan waxaa loogu talagalay beeg iyo raashin laysu beegayo, ma garanaysaa, muuqda, shaciiro maanta muuqato ayaa loogu talagalay. Marka intaasoo cillo iyo ka badan daraaddeed waxay kutusinaysaa inaan la ogolayn labo. Qiimuhu alqiimatu kaanat mawjuuda fi cahdi nabiy alayhi salatu salaam, thaman way jirta, lacag way jirta, laakiin cid bixisa ma ay jirin waqtiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka masalada sida raajixa waa saas weeyaan, masala khilaaf laga bixiyo weeyaan, laakiin khilaafkaasi waa khilaaf aan xoog lahayn weeyaan. Ilaa falsafo iyo maskaxda waxyaalka laga akhriyo maana aham yundar ilaa anfaca lilmiskiin bay leeyihiin. Waxaa la fiirinaya dadka waxaa miskiinka maxaa u nafci badan, soo maaha? Waxaa u nafci ma lacag in la siiyo ayaa u nacfi badan, laakiin waxaan leenahay maya, uma nacfi badnayn, raashinka u nacfi badan. Sababto waa qofkii baahan raashin baa baahan. Qofka haddaad siido lacag siido, yaa kuu sheegay inuu nacfi badan yahay lacagtu? Maxaa yeelay sigaar buu kusoo iibsan, hadduu inuu sigaar ku cabo kawar, ama majin marduufa kusoo gato, intaad siido maaragtay seka lacag siido, yaa yiri waxaa nacfi badan lacagta? Seen hubnaa, ma garanaysaa?
Marka waxaan leenahay wixii sharcigu jireeyey raashin ahaan baa loo cunaya, loogu talagalay manfacadda ay leedahay daraaddeeda. Wa miqdaaru lfitrati, fitrada qadarkeeda, zakaatulfitriga inta la bixinayo, huwa saac, waa saac oo bisaaci nabiy sala allahu calayhi wasalam, saaci rasuulka calayhi salaatu wasalaam, alladii kaasoo yabluqu ou gaarayo wasnuhu, miisaankiisu wuxuu gaarayaa bilgharaamaat, haddaan garaam aan ku xisaabno, 2040 garaama, 2040 garaam weeyaan, aw kiiloweyni, ama waa 2 kiilo iyo wa 40 garaaman, iyo 40 garaam oo min alburi aljayid, burka wanaagsan ah. Marka dadku waxay ka dhigaan saaci nabiga waa intaas weeyaan, laakiin dadku waxay ka dhigaan 2 kiilo iyo bar. Marka haddaad ogaatid, u baahatid sakaatulfitriga qiimihiisa aad xawilayso, suuqa tag oo bariiska dhexdhexaadka ah soo weydii imise uu joogaa 2 kiilo iyo bar. Soo sax maa? Intaa markaad ogaato 2 kiilo iyo bar qiyaamaheeda ayaa qiimaha laga rabo qofkii laga rabo, ma garanaysaa? Qiimahaasaad marka raashin lagu iibinayaa haddaad waddan kale u dirayso, ayaad waxaa welaysa qiima intaas laag 2 kiilo iyo bar weeyaan oo dhexdhexaadka ah. Wa miqdaaru alfitrati huwa saacun bisaaci nabiy sal ly slam aladi yablugu wasnuhu bilgharaamaat 2040 garaaman aw kiiloweyni wa 40 garaaman min alburi aljayid, oo burka wanaagsan ah. Wa waqtu wujuubi fitrati, waqtigay waajibayso fitradu, huwa guruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda weeyaan, leylat alciid, habeenka ciidka, habeenka ciideed. Faman kaana, qofkii ahaaday, min ahli lwujuub, waajib dad qofkii ahlu wujuub ahaaday wax ku waajibaan, xiina daaka, waqtigaas oo maaratay noolba, wajabat calayhi, way ku waajibaysaa, wailaa falaa, ama ku waajibin mayso haddausan ahlu wujuub ahayn qofkii markaas. Wa calaa haada, masaladaas aan ku dhisno marka faracaas aan ka farcino ayada. Fa idaa maata, hadduu dhinto, hadduu dhintay, qof baa dhintay, hadduu dhinto, fa idaa maata, hadduu dhinto, qabla alguruubi, qoraxdu intaysan dhicinin ka hor hadduu dhinto, walow bidaqaa'iq, daqiiqadaba Allah ka dhigee, lam tajib alfitra, fitradii kuma waajibinin. Qoraxdii habeenkii ugu dambayda qoraxda intaysan dhicin kor u dhinto, dee waqti wujuub lama gaarin, soo ma? Marka uu ka horreeyey asaga waajibnimadii, ninkii wuxuu la mid yahay Ramadaan dhexdiisa dhinto oo kale, sakaatulfitri lagama rabo. Wa in maata, hadduu dhinto, bacdahu, bacda alguruub, qoraxda markay dhacday ee Shawaal ay bilatay buu dhintay, ayuu dhintay, walow bidaqaa'iq, daqiiqadaba Allah ka dhige, wajaba ikhraaju fitratihi, fitradiisa inuu bixiyo waajib weeyaan, xoolihiisa laga bixinaya tarikadiis. Maxaa keenay? Liannahu waa joogay waqt lwujuub, soo saa maaha? Waa noolaay waqtigii waajibka ayuu noolaay. Walow wulida shaksun, qof haddii la dhalo, bacda alguruub, qorax markay dhalatay ka bacdi, walow bidaqaa'iq, daqiiqadaba Allah ka dhigay ayuu dhashay, lam tajib fitratuhu, fitrada waajibku ma aha. Maxaa yeele waqti wujuubba ma joogin, soo maa? Laakin yusanu ikhraaju, in laga bixi waa iska sunno. Wain wulida, haddii la dhalo, qabla alguruubi, qoraxdu intaysan dhicin ka hor ayuu bidaqaa'iq buu dhashay, daqiiqada ka horreeyey qoraxda dhicitaankeedii, wajaba ikhraaju alfitrati canhu, waxaa waajiba in laga bixiyo sakaatulfitriga, leanna muxuu joogaa? Waqtigii waajibnimada ayuu joogaa, ma garanaysaa? Ayuuna joogay, waana joogaa weli. Wa waqtu wujuubihaa, sakaatulfitr waqtiga wujuubto, huwa qabla quruubi shamsi, qoraxdu intaysan dhicin ka hor weeyaan. Cafwan, wa waqtu wujuubiha huwa quruubu shams, qoraxda dhicitaankeeda weeyaan waqtigay waajibtaa, min leylat alciid, habeenka ciidda. Liannahu, maxaa yeele asagu, alwaqtu aladii, waqtigii weeyaan, yakuunu fiihi alfitru, afuritaanku uu ahaanayo, min Ramadaan laga afuranayo. Wahiya mudaafatun ila dalika, saasaa loogu idaafeeyo sakaatulfitri loo yiri. Fa inahu yuqaal, waxaa la odhanayaa sakaatu lfitri min Ramadaan, sakada afuritaanka Ramadaan laga afuro, oo fa kaana, wuxuu ahaaday afuritaankaasi manaata alxukmi dalika alwaqt, xukunka wax lagu xiray waa waqtigaas weeyaan. Xukunka iyadoo la wareegaya yani waajibkiis lanna waqtigaas baa manaad looga dhigay, ama manaadku waxaan jeedaa cillada lagu dhisay waa midkaas weeyaan waqtigaas. Ama zamanu dafciha, goormaa la bixinayaa? Berri baan qaadan doonaa insha Allahu tacala intaas. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed, billahi tawfiiq.